Ilmuhu ma ka celiyaa markaa? Wicina maan dhahay ilmihi inay hadhow waddada ii qaadayaan.
Ilmaha taleefonka ayakaa iska leh, taleefonkooda hadduu kasoo wacayo ay weyn yihiin ha kala hadlaan, laakiin no, adiga inuu xiriir ama contact uu kula sameeyo.
No, anaa ka qaaday telefoonku wiilkayga usoo diray, telefoonka suu lacagta ugu soo diraya kii yaraa waxaan arkay isagoo lacagta wax ku gadanaya. Anaa telefoonka ka jajabiyey, waan ka qaaday. Kaygay ka wacdan kaygana dee walaa ilmo yar aabahood anigu uma diidi karo. That's why hadda
Ayaga wixii wacaya ha soo waco, laakiin adigaba inuu kula hadlaaba qaladaa, ma fahmay?
Wuu igu dirayaa markuu codkayga maqlana telefoonka wuu jarayaa, waduwan buu isleeyahay, wuu igu jarayaa.
Cunuga adi aa haysatid laguguma diri karo, ilmaha saaxiibaa lala noqdaa baayo.
Waa lagugu diri waa daa marka indhahaas wuxuu igu dirayaa oo wuxuu doonuu ku leeyahay ilmihii yara oo ha maqlin uu leeyahay.
Caruurta waa lala saaxiibaa.
Afrika xaggeen ugu soo lacagta Afrika ku aadaya maxay tahay? 8 mood baaban korinayaa, ma nin baan inta ka waayay? Muxuu ilmaha iigu diray uu leeyahay hooyadiin waa ini dhoofinaysaa, Afrika ina geynaysaa. Marka
Mida kale sharciguu leeyahay wadanka, sharciga la mar ilmihiisa. Mida kale wiigi tus inuu haysto, si wiigiisa adna wiigaaga haysto raaxayso.
Ma haysan karo walaal, waxaa laygu dhahay ilmahayga haddaad noo keentid boolis baan kuugu wacaynaa, mana haysanaya agtiisa.
Boolis ma jirtee, sharciga warta abaayo.
Ilmihiisa hooyadii waxay igu tiri waa kaas, hooyadii waxay igu tiri haddaad ilmihaalkaaga noo keentid bay igu tiri hindaay boolis baan kuugu cibaada yidhi. Hooyadii baa xitaa lasoo wacay. Nacaybsho aniga nacay la ii qaba nacab.
Hooyadiis ma ahane, waraaqad baa jirta dee abaayo, iskuulkiisu ka kaxaysana, iskuulkiisuna dhigayaa, kontakti dhan idima dhex mari karo, waa qaladba.
Marka hadda waxaas hadda wuxuu soo seeyay hadda gabadha program caawinaya ma wax ka sheekeynaysa?
Haddee waa sax dee, dhibka dhanba waxa u keena waa xiriirka.
Hadda gabadha horta waxay qabtay wixii had nafistay ka jooji, waa abtigiisa gabadhi.
Haye Bal haye.
Iyada iyo iyada isaga taqaanin baan u malaynaya isaga garab siinaysa.
Gabadha program meesha ku moogta yaa ilaahay yaqaana oor qooqan baa lagu tuta maalin walba. Ya.
Isaga garab siinaysaa waan malay. Marka Daahirow ninkan Haa Daahiro, wallaahi ninkan xitaa wallahi nafteeda waxaan uga baqayaa, wallaahi billahi inuu ninkan maskaxdiisu ma joogto.
Oor qooqan wey, oor qooqan xaafadda noo jooga.
Wixii wax kastoo isticmaala hadduu rabo halkaa wallahi billahi wuu igu dhufan karaya. Meesha ugu xunoo siidar uu degan yahay, ciyaar siiqiinta oo dhan buu yaqaanaa. Farxaddayda, qosolkayga wallaahi billahi xitaa lama arki karo. Kulli reerka dhan way wada tashadeen.
Hal xabo kuu samayn kara male. Ee ninkan booliisku u gudbi, wuxuu kuu sameeyay booliisku u gudbi.
Waaban hadda waan waxaynayaaba.
Annagana lacagan kuu guraynaa, diyaar garow adoo
Asxaan baabaan u samaynayaba Daahiro, markii hore waxbaan xeedhinayay. Dad qabanaya male. Waadaamu hal mar bay dhibta way isla socdaan, dhibaatadii way ka soo horjeedsadeen. Waxayba rabaanba qof bini aadan oo muslim oo sideed ilmood haysata inayba dhibaateeyaan. Laakiin de anagu walaa naag la dhibaateyn kara ma ihi. Naag dhexda xidhatay oo ilmaheeda inay korsato oo meel kasta kala boodo oo derbi ay dhacaanba kala dhacda aanahay ani.
Asaa horta in gabadh ilmo ku dhasho ay ka dacwoto asay ceeb ku tahay. Haddii meesha marka arrintaas waa gelaynaa. Hadda asiga wuxuu leeyahay hawsha arrinta hoosa loo xaliyo leeyahay, ma fahamta?
Wax loo xalinaya ma jirto kudhaxa, sheekadaas way dhamaatay.
Marka adi beriti xil fiican galbihii miyay imaan kartaa?
Waa ku imanaya, haa.
Bas berri imo caawa in isaga aan wada hadalno si private ah. Beriti imo meelaan kaa saarina ninkan dhubuq dhubuq shaqay mayso.
Insha Allah. Maya, aniga Daahir, aniga ammaan la haysiiyo. Waxbaa nin u socotaa iyo nin haddaan u socda iyo cidna iga hortaagan nin qof iga hortaagan.
Waaba maxkamadda Maxkamadda aroos caadi ka dhacay live maxkamadda.
Nin aniga iga hortaagan.
Ani markaan oo kale xanaaqaa moogta ya.
Ya.
Bal dhamaysto, bal hiidka i gaaray.
Haa, aniga nin u socotaa iyo ninkan horta afeer horta ninaaba ka baxaba Daahir.
Magaalaan ka nafiso yahay.
TikTokaygii hore xitaa Daahir xitaa waa laiga report garay 11,000 wax iga report garay xitaa ma garay. Daahir isnaa xitaa inaan ka farxa lama ogolo, ilmahayga inaan farxad la qaatay xitaa lama ogolo, qosolkayga farxadaysaa la ii diidan yahay. Anu farxad socotaan ahay. Ilmahayga waxaan jeclahay mar kasta inay arkaan anoo faraxsan. Ilmahayga Daahir meel kastaan kala boodaa, wallahi bilahi kubaddan xitaa la ciyaaraa. Farxadday dhan baaba la ii diidan yahay, farxad dhan laymaba ogolaba.
Maxkamadda lagaa ninkaxinayaaba qofka diidi kartaa diido.
War farxad nin war la wariyaa alla yaqaano islaam Maxameda.
Gabadhii ugu horreysay arooskeeda life laga nikaaxiyaad noqonaya, meherka ka dhaca life, si life 20,000 oo qofood daawanayso. Qabiltaha wa nikaaxaha wa aswaajaha dhash dhash dhash.
Ragga noocaan oo kale waa rag xanuunsan, ma fahanti? Kanoo kale tadaa laga laadaa, tadaa laga laadaa.
Adiga hadda dhinac kale dhinac kale ma dhegeysan. Fuday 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 Fuday.
Maxaa dhinaca kale loo dhegeysana?
Aan dhegeysan dhinaca kale hal one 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 side story lama rabo.
Wejigiisa ka muuqata alcoholic weyn waaye.
Ninkan aan soo dhegeysto, two side story aan ka sheekeynaa.
Nin alcoholiga markii la jajafo noocaasu noqdaa moogta, waa alcoholica nolosha ka dhacay biijada weyn leh.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Walaa waa alcoholic weyn waaye.
War Daahirow, ee arrintaas hoos u xali bal in adeer hadda u xalin kartid.
Gabadha sensei Daahir sensei anytime bay
Qalanjana way ku sugaysaa, ma fahamtid?
Walaal, shalay walaashii baa loo sheegay shalay, walaashii aaminka walaashii baa waxa waan sheegay.
dhooqaysanaysaa, maxay tahay? Bismillaahi raxmaani
Faamilkooda dhan cid qabanaysa male. Waxay rabaanba aniga dhan inay dhibaateeyaanba. Gabadha seeba farxa seeban u diin seeba u waalataaba.
War adiga Ameerikaa joogtaa, yaa ku dhibaateyn kara?
Familkiisa cays waa la xirta.
Ma waxa dhan Waxaaban waa la iska baloogareeya, maba la xiriiriyo familkoodii ayaka xataa kulliye.
Maya, dhibaato kama hadlayo, fiiri. Dhibaatada abba fiiri, dhibaato dhibaatada mata oo dagaalka hoose ahana abba ma caanto.
Joog, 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 Natasha dhegeyso.
Markaa qof sii jeed waa iska celin kartaa, laakiin dhabarka marka lagaa toogto iskama celin karto, soo ma ogid?
Keenaya waa family.
May, annaga ma rabna hadda hal dhinac aan noqono ilaa asaga aan ka weyne xal inaan kula safarno ma rabno. Waxaan rabnaa marka hore inaan xal helno.
Hayba hayla safareen, laakiin u sheeg in ani soo jeestay ha maqlale. Telefoonkiisa aan waan daayay, laakiin waxa u sheeg inuu maqlayaa dhexda intaan marada ku xidho. Wallaahi bilah ku dhaartee, ani ilmahayga qaxoontinimo anoo Maraykan jooga, waryaa naagu ilmahooda qashinkay ku daraan, ani qaxoontinimo iyo shaaqinimo iyo silcaas dhexda intaan marada ku xidhan ayaan u shaqaysanayaa sax oo wallaahi bilaahi inaan iska daaynin. 20 20 ba intaasaa u qaado kulliisa ugu wada furfuriyan ku niikini noo bariga wax qaadayana ma lahani.
Ayaa agshay meesha jaanisa kaga muuqdo. Ha, may, hawshaas waa la dhamaynaa.
Aniga horta neerfahaygi banaanka usoo baxay.
Daahir, horta waa runta hal soo abaa ii sugo xir. Gabadha horta maasha Allah gabar qurux badan waaye, gabar adag waaye, haddana gabar isku kalsoon waaye. Ilaahay culayska ka dulqaad intaasaan leeyahay.
Maasha Allah.
Janis markay noqotona maasha Allah gabar hadda ciyaar kuris ku jirto number 8 ka wadata waaye. Ducaa iga deeqda meeshaas.
Haye, khayr Allah siiyo. Waaya, bas berito maxkamadda imow, anaa war kuu hayad imaane. Caawa ayaga aan wada hadlaynaa. Haddii dadkaasu ay dad rabaan in la kala jidbaxa ay yihiinna, waa ani waa fahmi karaa qof markuu ila hadlo. Hadday rabaan in la iscacaayo oo buuq la sameeyo oo waxaan ceeb iyo fadeexad isu bedeshana.
Maya, maya, cayma ma jirtaba meesha.
Ha, marka ani kuma celinaya, kuma caburinaya markaas.
Maya, maya, anu caymaba rababa, caymaba jirtaba. Cay maxay ii sheegaysaa ani?
Ha, marka berito waraa iga keenaysa maxkamadda, waray kaaga imaan, iska baxadda.
Magteeda ha loo doonto.
Waa dibirsannahay, dibir oo xanaaqa nugu jira, ma hadli karnaa marka? Ma neefsan karnaa?
Sosoy, haddaa adina Taasha ah dadka weerartaan, see wax ku xalin karnaa? Wax in la xaliyo soo ma?
War Anigu meeshaan masaajid uma fadhiyo, daraamaan u fadhiyaayo, ma hadli karaa?
Haye, dhiiqayse maxay wax la xaliyo martiin kaas?
Maya, dhiiqaba maba ahanba. Abaayo, waxaan rabaa laba eray oo fiican inaan u sheego.
Waaye, annaga waxaan dhahnay Soomaaliya oo cadaalad falaynaa, qoysas is haystaan oo cadaalad falaynaa. Haddaan hal dhinac noqono oon gabadha waxay noo sheegta qaadano, aan la dagaalano, la dagaal tagno, markaas dad xalli kara maa noqonaynaa?
Horta Daahiro, adigu maxkamadana meel baad ka fadhida, anna meel baan ka fadhiyaa.
Okay.
Anigu weliba laba meelaan ka fadhiya. Kursiga markaan fadhiisto waxaan jeclahaa labada gacanba labada dhinac inaan saarto, moogta, sida madax camal u fadhiisto.
Haye.
Shaqaalana dhabarka ii istaagaanoo biyaha afka iiga siiyaan. Marka anigu bahashaan karkariyaa, daraamana waa ah, laakiin gabadhaan habaryarteeya marna ayeydaya waxaan rabaa inaan u sheego oo keliya nin la kala tegay haddii aad tiraahdid oo wada hadleynaa iyo asxaan baan u sameynayaa iyo carruurta aabahood waaye iyo qalad baan u arkaa. Hadduu ku dhibo screen order laga qaataa.
Maya, hadda Already waa ka joojinay.
Walaal, nambarkaaga bedelo, nambar cusub qaado, noloshaada hore u raaco. Waxaa shukaansan kartid shukaanso, waxaad guursan kartid. Maxaa ka gala waxa kusoo gala iyo waxa kaa baxo? Waana qalad. Ninna ma ogolo naag uu furay inuu rafaado oo homeless noqotuu jecel yahay, ma fahanta? Ee waalato ku dhex buuqdo. Marka taladan ku siinayo waxa waaye, abaayo, nambarkaaga cusub bedelo, nambar kala qaado, shaqadaada hore u wado, ilmahaaga korso, iskuulkoodii saa shal u korsanaysa usii korso. Maxaa soo haray? Ilmahan wadankan sharciyuu leeyahay, ilmihiisa duu rabo iskuulaaday dhigtaan, dhiikarey dhigtaan, ha ka doonto, hadhowna halkaasi ha geeyo. Maxaa marka dhexdiina xiriir dhexmare? Maxaase guri adi aad leedahay nin aad kala tagteen oo ajaanib kaa ah maxaa keenaya? Waa qalad. Sharciga islaamkana waa mamnuuc nin aad kala tagteen gurigaagii iyo noloshaadaba inuu soo daaluqo. Aabba hadduu yahay wuxuu respect siin lahaa sideedaas caruur hooyadood. Buuq kuma fureen. Buuqi shala lagu kala tegay baa meesha taalo, laysma qabo. Maadaama la kala tegay waxaa la rabaa xal in la keeno, xalkaasoo ah ilmihii maxaa u roon?
Gabadhan adiga si caadi ah ula hadlowsaa. Gabadhan cabsi badanaa ka muuqata, ma dareemaysi miya? Gabadhan depression badanaa ka muuqda. Abaayo macaan qalanjooy.
Maxaa cabsi badana? See cabsi uga baqaysaa?
Maya dee, farxadeeda lama ogola iyo nin xun oo Maraykanka
Hadda waa run dee, waa run waxay ku hadlay maada maqlaynin.
Hadda yaa u diidi kara? Maya, yaa u diidi kara farxadeeda, habar? Meeshan kow naagaha ma ogtahay?
Hadda hadallada ku hadlaysa maada maqlaynin miya?
May, waa maqlaaye.
Fiiri, fiiri qaali, farxadda lagu sheegaya maaragtay Farxadda lagu
Farxadaan qofku uma diidi karto.
Waxa keenaya maxaa waa marka?
sheegaya
Waa contactiga.
Naagtan gabadhaan soo sooy
Farxadda lagu sheegaya, walaa dhegeyso, waa lagu mashquulinaya soo maaha? Maanta dhan waan iska kaa daba wareejinaya, waxbaa laguu soo diraya, waxa lagu leeyahay haa waata naagta saan ku mashquulin karnaa maanta? Haye, ayaan wata maxkamad buu qabsaday, waxaa lagu yiri baasaboortiga ilmahaaga bixi, waay gabadhan kartaa lagu dhahay, soo maaha? Lacagtii dhan wuu wada qariyay, wixii dhan wuu qariyay, shaqadiisii xitaa wuu qariyay. Waxaan dhahay ninkan waa been baan dhahay, $3,800 ayuu weegii qaataa baan dhahay.
Waa been buu dhahay. Lacag walaashay baan $1,000 siiyaa buu dhahay. Halkan halkan ay ka baxeen, ilaa halkan bay ka baxeen, soo maa? Waxaa lagu dhahay, nin yahow, sidan wax soconaya maaha lagu dhahay. Sheekada wax ka bedel baa lagu yidhi, sheeko saxa meesha la imo. Tii waxba wuu igu waayey. Tu kaloo haddana soo qabsaday. Ta kale maxay tahay?
Mid ma ku darsan karaa, Daahirow?
Ilmihii bay Afrika u wadaa, Afrika geynaysaa oo u socotaa, nin bay soo guursanaysaa. Sheekadaas hadda iiga dhigay nacam sheeko oo dee igu mari karaa aniga.
Dhegeysto Horta gabadhan soo siyan kaaga warramayaa. Gabdhuhu ma dareemi karaan qofka culayska saaran. Soo inta lagu hafisato oy komishin ku soo qaato, iskaa dhehe naya intaa iska boloogto, saasaa samayso, dhuq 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 dhururuq, wax kasta ii soo easy, laakiin saas ma aha.
Fiiri, wax easy fiiri.
Meeshaan nin baa jooga. Dhegeyso horta, dhegeyso hadalka waa haysta socialka aan qaato.
Dhamaysto, dhamayso.
Hidkii ku gaarin, hidkii ku gaarin, muxuu hidka ku gaaraa? Soo hidka ku gaaray. Fiiri, gabadhan nin lacag haysta oo gangster ah oo dadkiisa ila socdaan oo cunsuriya ay ilmo u dhashay. Ninkaa gabadha wuxuu rabaa in nolosha ka rido. Simple. Isku meelna waa degan yihiin. Ilmihii usoo dabamaraya, lawyer buu ugu cagjuglaynayaa, boliis buu ugu cagjuglaynayaa. Gabadhuu yaqaanaa sideed inuu ka dhalay, meelaha laga maruu yaqaanaa. So emotional waa gabadha. So ma ku daweyn kartid sidaa ula hadlayso ah.
100%, boqolkiiba boqol.
So easy inaad tiraahdo.
Horta Daahirow, midaan kuu sheegaa kow dheh, qofka hadduu famil haysanin Maya, ma hadlaya, runtiisa wuxuu kuu sheegaye.
Odaga waa iska hadlaa mo iska hadlaa. Wallaahi bilaahi tallahi.
Meeshaan famil hadduu kuu joogin ama wallaahi aada waxba ku tiirsaneen oo keliga hooyo aad tahay oo ilmo aa haysatid, waxaa la rabaa mar walba in nolosha lagaa rido,
Dad yaa yaa
Taashay
in lagu
wallaahi
hal mar ii dhiiba marka, hal mar ii dhiiba.
buufgareeyo, In buufs lagugu xiro.
Ii dhiib marka.
Iisugu nin wax barto waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
Kuwii sooy sooyey adi waa waalan tahay dee, qof waalan anaa Ana dad caadi aan ka hadlownaa.
Dhamayso, dhamayso walaal. Qof waalan Qofka markuu runta sheego waxaa lagu leeyahay qof waalan weeye.
Ma hadda fiiri gabadhaan, hadda fiiri, waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay saana Waxay uga bixi kartaa mataqaanaahe, waxay uga bixi karto in taleefanadoodana ay iska baloogto.
Anigaan idhegeyso, idhegeyso. Waxaa waaye
Familkiisa familkaaga ma ahan. Markay familkaaga ay noqonayaan waa markay ku xushmeeyaan ama ku qiimeynayaan ama gabadhooda inaad tahay. Laakiinse dad challenge kugula jiro oo adi xaasid kugu ah, waxaas lama xiriiriyo. Wax ina tiray kaa qaadayaana malan abaa isaga xataa lama hadlo.
Aan kuu sheega marka Natasha, marka aan kuu waramo, anigaa ma kula hadlayaa kuweyn ma ahay.
Haye, ku soco.
Hooyaday ma joogto, aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo, ehelkayga ma joogo. Aniga oo keliya iyo rabbigii abuurtay iyo owlaadeedan ku nahay. Naag walbana sida ayada iska dhigtay ee noqotaa. Ma fahmay? Runta kuu sheega, wadankan sharciyaa ka jiro. Sharciga iyo wado kasta iyo luuq kasta haddaada baranin waad waalanaysaa, maa tiri ee waxaa noqonaysaa kuwa meelaha lagu soo xiro. Ninkan shalay haddaad isguursateen, calafa isku kiin keenay, waad wada noolaan weyseen, waad kala tagteen, siduu kuu abiyuusi karaa? No way, kuma abiyuusi karo. Hadalku ma dhihi karo ehelkiisa. Ehelkiis maxaa aniga iga galay? Anigaba ehelkayga intii ima joogaane. Reasonka aniga ehelkiisa u daba socda muxuu yahay? I don't care. Aniga ehelkiis wax iga galay oo shuqul iyo shaqo ah oo Ilaahay abuurtay midna ma jirto. Hal mid waa xushmayn karaa, hadday hooyadii joogto ama aabihii uu joogo kale, waa waalidkaygoo kale. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, respectiyaan siinayaa, maadaama qof da'a uu yahay, waalid uu yahay, waa cisaynayaa. Laakiin walaal iyo dumaashi iyo adeer iyo eedde iyo abti iyo habaryar iyo lugtaa laga laadaa, macala asagaa lagu daraa. Okay, ninka fiiri, charge bodaa laga qaadayaa. Saa waxaa la rabaa lacagtiisii in laga qaado, wanaagna aad ku noolaatid. Kuma noolaanaysid dee. Maadaama marka sharciga oo taa waxa waaye, haddaad charge report aad ka qaadid, wiigiis hadduu haysto hooyadaa laga soo jarayaa. Hooyada hadday haysatana asagaa laga soo jarayaa. Hooyadu marka ma ogolo intuu aabbaha ilmihiisa haysto inay lacag dhiibto, ma ogola habartii. Waxay rabtaa tiisa un inay qaadato, ilmihiina ayada haysato, aabbihiina u diido. Ma soconaysa dee, adigaa waalanaya marka. Adigu marka waxaa la rabaa inaad raaxaysatid. Ilmihii aabbahood ma rabaa? Hadda wuu dhalay, waa waalid, ilmihiisa sii. Adiga soo maaha waa shaqaysata, lacagta lagaa soo jara sii, ilmahaagaa lagu korinayaa. Laakiin hooyadu ma ogolo. Daa reasonka meesha taagan waa midaasi. Midda kale, aniga ninaan kala tag hadda fiir, ani caruuraan dhalay, intaan joogaa waalidkii ilmihii dhalay, aabbihii dhalay, maadaama aan kala tagnay, contactina ma dhex mari karo. Ninkii ilmihiisa raba iskuulkiisuu tegayaa, iskuulkiisuu ka kaxaysanayaa, wuxuu siisan kara wuu siisanayaa, meeshuu raba ha geysto, asagaa dhala. Ani shaqadeyda ma aniga waxaa shaqadeyda oo tahay oo keliya guriga ani aan deganahay iyo mas-uuliyadda hooynimadeeda isaaran iyo awoodeyda. Hadhowna maahano haa ilmihii oo labisan oo diyaarsan oo soo haystay oo waqtigiisa la soo qaato iskuulkiisuu ku celinaa. Maxaa keena marka cunugii contact? Yes, taleefon hadduu haysto cunugu weyn yahay, taleefonkiisuu kala soo xiriiraya.
Laakiin anigana intaan u beer jilco oo aan dhaho ee ilmihii aabahood waa isii hadduu yiraa, xataa gurigaan deganaha gacanta ugu saxiixaya. Soomaalidu marka waxaa dhibaysa waxaa waa ilmihii waa ku kontarooli kartaa, sharciyaad u qabsan kartaa, tilaabo iska daa budhuu xataa ma samayn karo. Shaqaalaha hadduu qabto xataa waraaqada uu ku beygareeya xataa waa inuu dhiibaa. Laakiin gabadha marka waxaa dhibaysa waxaa waaye lacagihii lama ogolo, ilmihii waalidkoodii lalama xisaabtamayo, kontakti taleefonkiiya
Mid baan kuu sheegaya, quruxay, dhegeyso. Aniga waxa laygu haysto waxa waaye, waxa laygu dhahay ilmaha hooyo guriga ha ku darsato c. Anu waxaan dhahay hooyo guriga ilmaha kuma darsanayso, maadaama hooyo u diiday ilmihi inay guriga ku darsato, nacam, oo shahiidka hooyada ku darsato, ilmahaaga nooma keeni kartid, isagana hooyadii bula degaya, soo maaha? Booliis baan ugu wacaynaa. Anna waxaan ku uhi walaalow, ilmahaaga haddii aragtid saddexda beri wekaandhigii soo doono. Wuu diiday. Marka waxaa la rabaa ilmihiina iskuulkii loogu tago laygu diro, daycare-kii loogu tago laygu diro. Wixii dhan waan ka joojiyey. Ani ma rabo inaa ilmahayga iskuuladooda stress lagu furo, daycare-ooda stress lagu furo. Hadduu ilmihiisa rabo.
Idib abay, hal mar marka fiiri. Horta hal mar fiiri horta. Daahir Calas ku salaamaya saaxiib iyo asxaabta kale dhammaantood salaamaya. Iyo horta waxaa la yidhi qof buka toban u talisay. Okay, gabadha hadda way timi, problem bay sheegatay. Siyaabo kala duwan baa u kala qaadaynaa, sababtoo dhibta inagu inama haysato. Qofka mar walbana siduu Daahir sheegay, qofka dhibta haysata isaga unbaa dareemi kara, dadku la dareen noqon maayaan inta badan. Okay, gabadhan sida ay sheegtay farxaddeeda laga soo horjeedaa. Habka farxaddeeda looga soo horjeedana waxa weeye awlaad bay korinaysaa, iyadaa aabbihi hooyo u ah, mas-uuliyaddii badnaydna iyadaa qaadatay. In aadeer emotional waxa kugu filan soy cabiro ama qiyaaso ilma aa korinayso hooyo u tahay, iyagoo faraxsan hadday guriga ka baxaan oo iyagoo emotional guriga kusoo laabtaan, adiga inaad dhibaato weyn baa kugu imaanaysa, qalbi ahaan dhaawac weyn baa kusoo gaaraya. Ninkan wuxuu tiri gabadhu wuxuu igala dagaalayaa qaab walba oo waxa weeye awlaaddeedii aanu korsanayay waa uu ku dirayaa, waxyaabo khaldan buu uga sheegayaa. Iyadu waa hooyo dee, adkaysiga intaa leeg male, emotional bay awlaadda ku dul noqonaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Daahirow, niyo horta kiiskan soo bar saaxiib. Hal gabadhaa dhegeysanay inaan isaga la dhegeystana way fiican tahay oo waa sida cadaaladda ah, laakiin anigu mar walba waxaan odhan lahaa gabadhan ha loo dhibriyo, garabkeedana ha laga muuqdo, sababtoo ah mas-uuliyadda saaran baa ujeedaa. Qof dhan oo hooyo ah oo dumar ah oo sideed awlaada korsanaysa, waxa weeye dee inaadan dhibaato badan uma baahnaba. Ninkan hadduu gabadha xeerinayo waa inuu ku xeeriyaa awlaadda sideedda oo ay korsanayso iyo waqtigaa dheer oo ay soo wada qaateen oo ay waxa weye mataqaanaa soo wada caysheen. Qofka waxa looga tagaa jira. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa uu ka dardaarmay, dumarka ha loo dhibriyo buu yidhi maalintii waxa weeye dardaarmaya xajul wadaac. Ma oran ragga ha loo dhibriyo, dumarka iyo awlaadda ha loo naxariista buu yidhi. Marka nin xaaskiisii 8 sano intaasoo sano la noolaa dhibaato la dul taagan, dee anigu niyo ma oran karo waa xaaja rag. Ninkan gabadha daaro ha laga qabto, runtana ha loo sheego. Raggu waa kuwa isqabta, runtana isku sheega.
Hadda ninka ilmaha ma rabee, Gabadhuu rabaa. Nin haddaa aragtid ilmo ka daba meeraysanaya, caruur ma rabee,
Gabadha way kala dhamaadeen,
Daahir, ninkan maaragtay Daahir,
gabadhuu rabaa inuu rafaadiyo silciyo.
Gabadha soo ma kala dhamaan.
ninkan Maaragtay ninkan horta saddex naagood baa afar ku qabaa. Ani intii hore waxaan ahaa qof oo xidxidhan baan ahaa, qof oona adduunba warhayn baan ahaa. Laakiin hadda wixii laga soo wareegay 2016-kii, waxaa qof soo baraarugtay oon arkay inaan dhib ku dhex jiro oo rafaad ku dhex jiro oo faamilkanaga yimaadeen, qur-aan la i saaray, odayaasha adeerada Ilaahay ha ii daayo, meel kasta qur-aan la iga soo akhriyey. Aan wallaahi halkaa dab baa iga bixi jiray, been iima sheegaya, believe me. Maadaama dadkii waa ku caynaya, faamilkii waa ku caynaya, oo lagu leeyahay yaa tahay shisheeye, yaa tahay. Ana shisheeye mayi, Ilaahayna igama dhigin. Sideedeed curood haddaad aragtid ilmahayga, wallaahi bilaahi waxaad moodaysaa Hindi, Hindi baad moodaysaa, quruxda cadaanka soo wegyihiin. Haye, waay aniga lay baadan karaynaya, waay la ii fogeynaya, waay.
Horta ninka ciddiisa mar walba waa lagula qabaa, sorry.
Maya. Cidda ma aha, cidda maaha.
Habar macaan dareemi karaa.
Haddaan ka fogay ninkan wuxuu aamini laayahay say i kaaga tagtay, say maanta Hinda kaaga tagtay wuu aamini laayahay, wuu aaminsan laayahay. Nacam, Hindaa kaa tegay ismuu lahayn, wuxuu rabay inaan daba ooyo.